Way wanaagsan tahay marka arrimaha gudaha guud ahaan marka la sheegayo, laakiin waxaad moodaa meelo badanoo wax ka dhacdhaceen oo ay taagan tahay way jirtaa. Abaar baa ka jirta gobollada bariga, abaar ba'an baa ka jirta, dhibaato badan baa jirta. Galbeed baa dadkii u soo socda oo gaadiid baa sida. Ilahay waxaan ka baryaynaa marka ugu horreysa inuu Ilaahay raxmadkiisa inaga soo qaboojiyo oo nin walba halkiisa madar khayr qaba Ilaahay ugu shubo. Arrimaha guduhu de way ballaaran yihiin oo meelo badan bay gashaa, laakiin markaynu si guud uga hadallo, xaalado badan oo gudaha saameeya oo dibaddana saameyn ku leh ayaa taagan. Tii galbeedku ha u horreyso. Arrintii galbeedku waxaad mooddaa inay dee xaaladdeeduna degan tahay, laakiin amnigii la sugay wax laga dhaafiyey oo looga gudbay weli ma jiro. Innaguna Somalilandna waxaad mooddaa markay wax dhacaan un la yaacyaacee, intay wax qabooyin in hawshii halkii la joojiyey laga dhaqaajiyaa bay u baahan tahay. Malaa gol ahaan xukuumaddaynu ku sugaynaan u malaynaya, ilaa iminkana weli islamaynaan jaan qaadin oo warbixintii islamaynaan helin. Taa waa laga daba tegayaa, guddidii way ka daba tegaysaa, kulli waa loo ballansan yahay. Golahana war baanu ku soo celin doonaa insha Allahu billahi kariim. Xagga bariga meelo badan bay wax ka dhaceen. Meelaha ay ka dhaceen waxaa ugu dambeysay tii dee imika laashiyeed guddoomiyuhu uu baaqa nabadgelyo ka sii jeediyey, baaqa ka soo jeediyey iyo tacsida. Intii guddoomiyuhu yidhi baynu leenahay, waxaanu leenahay waar waa la soo gurmaday, annaguna diyaar baanu nahay inaynu cid kastaba iskaashi ka yeelanno markay dadka xasilinta noqoto, ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqotee, cid waliba siday ugu fara dhuudhuubantay in looga wada shaqeeyo oo waa dhiigbax dadka dhulkaa yaallaa labada degaanba way ka soo jeedaan, waana wada degan yihiin. Waxaan is leeyahay waxaynu u baahanay inaynu si wada jiraan arrintaa nabadgelyada uga wada shaqayno oo xukuumaddeenna iyo wasaaradda daakhiliga iyo hadday noqoto wasaaradda daakhiliga halkaas iyo madax dhaqmeedkeennuba iyo gol ahaanba inaynu ku wada howlgallo sida ugu quruxda badan ee gacmaha laysu qabsan karo. Intaasaan ka odhanaynaa. Waxaa jira arrimaha dibadda, runtii waxaa ku jira ya gudaha uba dagaallo badan baa dibadda inaga socda. Dagaalladaasi waa dagaallo beddelaya geopoliticskii adduunyadan ama gobolkan ama geeska. Waxaynu u baahan nahay in si dhowna loola shaqeeyo oo si dhow loola socdo. Dagaallo badanoo dowladda Soomaaliya ay nagu haysaana way jiraan. Haddii e-visa jiray oo dagaalka e-visu marka malaa dadkeenu soo noqonayay baa la dareemaaya, waqtiyadii dee dadku xagaaga soo noqonayay, samarkiina uu dhow yahay. Markaasaa dadka culays badan ee uu ku dhacaa, weli tallaabo la qaaday oo muuqataa ma jirto. Taasi halkaasay taallaa. Waxay u baahan tahay inaynu balbaayi doono meelahay wax ka qaldan yihiin, inaynu balbaayi doono. Dalal baynu xidhiir la leenahay, wanaag badan baa jira, haddana e-visa la'aantii lama soo mari karo. Siday isu qabanaysa maa fahmin. Taasi laga daba tagaa bay u baahan tahay. Hadday Imaaraad tahay, e-visa la'aantii lama soo dhaafayo. Hadday Itoobiya tahay, e-visa la'aantii lama soo dhaafayo. Waana waddamada ugu dhow ee aynu xidhiidhka leenahay. Waxaa kaloo kusoo kordhaya imika maraakiibtii containeriska qaadaysay, marka shirkadihii shirkado ka midaba ayaa Berbere ka joogsaday oo joojiyey. Sabab la sababay u joojiyeen ilaa imika kamaynaan daba tegin. In xog laga helaa baynu u baahanay intaynaan cidnaba la hadan. Waa arrin socota runtii, siyaasadina aad mooddo inay dabada ku hayso. Hadday sii socotona dhibaatooyin badan bay keenaysa. Marka waxay la tahay in wasaaradda arrimaha dibadda inaynu u yeedhno, xaaladaha jira aynu ka waraysanno. Qodob saddexaad baa ii raaca oo Soomaaliya waynu kala gunay, haddana baasboorkoodii Hargeysa lagu bixinaya, isma xidhayso in baasaboorka Soomaaliya Hargeysa lagu bixiyo. Dee anu macnaha la macnaha u samayn inoo samaynayso maan fahmin. Marka iyada lafteedu xajka Ilaahay markuu kugu waajibay, haddaad baasaboorkaaga lagu tegi waayo lagu diiday, iyagay xujo ku tahay.
Laakiin muhiimku waxa weeyaan baasaboorka Somaliland lagu bixinaya Hargeysa u yaalla iyo Xamar waxaynu ku diidaynaa anu labadaas isma saarin. Xafiiskaasi Hargeysu ka furan yahay, wuu shaqaynayaa, baasaboorka baa laga bixinayaa. Dee keenna aan laabno haddaynu kaala rabodayno kaa la aqoonsan yahay. Marka badin maayo kulli hadalka. Waxaan is leeyahay wasaaradda arrimaha dibaddana ha loo yeedho, wasaaradda arrimaha gudaha lafteeda inaynu u yeedhno, goloweyne looga yeedho, guddiyada inta laga daayo goloweyne looga yeedhona waa soo jeedinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.